Maalintii sagaalaad ayuu galayaa dagaalka ballaaran ee dowladda Mareykanka iyo xulafadeedii Israa'iil ay ku qaadeen waddanka Iiraan, waxaana socda weeraro ba'an oo wax la isku reebtay aanay jirin. Dhismayaasha dhaadheer Imaaraadka oo ka mid yahay Dubai Marina ayaa xalay la duqeeyey, iyadoo la sheegay in dhismahani ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah saraakiisha Mareykanka, waxaanay maamulka waddankaasi xaqiijiyeen in lagu soo weeraray gantaalo iyo diyaaradaha droniska ah. Haddaba meelo dhowr ayaa la duqeeyey. Tafaasiil dheer ah waxa aad kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno barnaamijka Dunida Muslimka. Dagaalkana waxa uu galayaa, saan hore idinku sheegnay, maalintii sagaalaad. Khasaarahan waa uu sii kordhayaa, dagaalkana waa uu sii ballaaranayaa, waa uu ka duwan yahay dagaaladii hore. Haddaba tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay, dagaalka marka uu ka bilowday Bariga Dhexe lagu weeraray Iiraan ayaa ka gudbay heer gobol, waxaana u gudbay heer caalami ah. Aan soo dhaweeyo waryaheena Cabdisalaan. Cabdisalaan, soo dhawow barnaamijka Dunida Muslimka, kusoo dhawow.
Dhanka Iiraan haddii aan ku hormarno, xale goor dambe waxaa laga duqeeyey ama la beegsaday kaydkii shidaalka, haamihii kaydka shidaalka ee Teheraan ku yaalay ee magaalada caasimadda ah ee dalka Iiraan. Sidoo kale, ayadoo weliba aysan saacado kasoo wareegin, ayaa Iiraan ayadana waxay ku jawaabtay duqeymo ay ku beegsatay haamihii kaydka shidaalka ee Xayfa. Waxa waaye waxay noqotay barbaray noqotay oo ah meeshaad iga beegsatay meel lamid ahna kaa beegsaday. Waxaad moogdaa marka dagaalka markii sida uu u socdo la fiiriyo inuu jawaab iyo jawaab celin, su-aal iyo jawaab celin ay tahay ama weerar iyo weerar celin ay tahay. Waxaan la soconay shalay gelinkii hore in uu hadlay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, uu sheegay in uu ka raaligelinayo walaalihiisa ama deriskiisa wadamada Khaliijul Carab waxyaabihii dhacay oo dhan, ayagana uusan u soconin oo uu u socday saldhigyada militariga oo mar dambena aan la weerari doonin. Kadib markii ay qadka telefoonka ku wada hadleen asaga iyo Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. Madaxweynaha Ruushka iyo asaga wada hadalkiisii waxaa la iclaaminayaa in waxyaabo badan looga hadlay, lagu sheegay in Putin uu ka codsaday in uu dhankan Khaliijka uu weerarada uu ka yareeyo, ama hadduu joojin karin xataa uu ka yareeyo, waayo waxyaabaha socduu ogyahay Putin. Asaga laftirkiisa wuxuu yahay sirdoon, madaxweyne inuu yahay oo keliya ma aha, waa nin soo maamulay ama darajadii ugu sarreysa ka gaaray sirdoonkii KGB da ee Midowga Sofiyeetka. Wax walba buu ogyahay. Marka inta telefoonka aysan ku wada hadlin madaxweynaha Iiraan iyo kan Ruushka, waxaa ka horreeyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Arabia Amiir Maxamed bin Salmaan in uu telefoon kula hadlay Putin, uu ka codsaday in uu Iiraaniyiinta kala hadlo. Sacuudiyaanka waxay ogyihiin Iiraaniyiinta cidaha keliya ay wax ka maqlaan in ay yihiin Ruushka iyo Shiinaha. Marka wuxuu la hadlay Amiir Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Putin. Putinna isla markii wuxuu la xiriiray madaxweynaha Iiraan. Hadalka marka wada hadalka waxaa ku jiray in taageero xoogle looga baahan yahay dhanka Ruushka. Taageerada waxay tahay lama sheegin, lama faahfaahinin, laakiin madaxweynaha Ruushka wuu aqbalay Putin taageerada. Intaas waxaa ka dambeysay hadalka madaxweynaha Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka hadalkiisa ka dambeeyey oo uu ku sheegay haddii laga soo weeraro dhammaan dhulalka Carabta in ay beegsan doonaan. Xalay maqribkii kadib waxaa dhacay weerar. Qatar waa la garaacay, Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait, kulli waa la beegsaday. Marka waxaa la leeyahay ma weerara dhankooda oga imaaday, maxooga sirdoon ay heleen oo hoose? Taas marka weli lama faahfaahinin, laakiin waxaa la ogyahay oo keliya ah in mar kale loo celiyey saldhigyadii marka horeba howlgabka ay ka dhigeen Iiraaniyiinta ay ka dhigeen ee ku yaala Baxrayn iyo Baxrayn aan iraada iyo Imaaraadka. Sidoo kale waxaa la duqeeyey guryo hoteelo ahaa la duqeeyey. Hoteeladaas waxaa la fahamsan yahay askartii ka carartay saldhigyada in ay degan yihiin. Marka Albania waxaad moodaa Mar walba marka dambeysa inuu dagaalka sii kululaanayo, wuxuuna galay, sida aa sheegtay, maalintii sagaalaad. Wax kasoo naasacad ama heshiis la dhihi karana ma jirto, waayo xitaa heshiis haddii lasoo bandhigo Iiraaniyiintan ogolaanaynin, oo ah in weli uu sii qoyan yahay, sida ayaga ay sheegaan, dhiigga ee hogaamiyahooda ugu sarreeyay iyo saraakiishooda ugu sarreysay ee militariga. Taas ayadoo ay sii qoyan tahayna wax wada hadal oo aqbalayna ma lahay leeyihiin. Israa'iiliyiinta ayagaa baqiraayaba, habeen walba habeenka ka dambeysa waxay ku leeyihiin xalay caawa nooga daran. Hadda tii xalay dhacda waxaa lagu tilmaamay mid ka mid ah duqeymihii ugu xoganaa ee ay la kulmeen Israa'iiliyiinta, waayo duqeynta ama weerarka waxaa la dhihi karaa waa laba afle, Xisbullah iyo Iiraan waaye. Magaalooyinka ugu daran oo la beegsada Xeefa ka mid ah, sida hadda aad sheegtay, Kiryat Shmona ka mid ah, Talaabiib horta warkeeda daa, waxaa waa duqeynta mar walba isaga socotaa. Qudusta bari ee Israa'iiliyiinta ay ka taliyaan gumaysiga ku jirtaa ka mid ah, iyo magaalooyin badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Deegaamo ama xaafado dhana waxaa la dhihi karaa ama sawirada qaar markii lasoo bandhigo. Israa'iil horta warbaahinta way xadiday, aad bay u xadiday. Fiidiyoyada ama muuqaalada yaryarka ee soo baxayo waa muuqaalo si hoose loo duubay oo aysan ogeyn. Xitaa kuwa qaar waxaa suuragal ah in isla markii laga daba tago, kuwa qaarna wayba baxaanba. Marka xaafado iyo deegaano dhan oo Qasa markii aad fiirisid iyo deegaanadaas waa khasaab iqarsan noqonaya lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah deegaanka Beit Shemesh ayaa ka mid ah oo gebi ahaanba burburay, oo ilaa iyo hadda wararka qaar ay sheegayaan in guryaha hoostooda ay ku jiraan dad ay ku jiraan, meedad ay ku jiraan, oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijinin in lasoo dhamaystirin karo, waayo lamaba dhamaystiri karo oo ah duqaamiyaha si ba'an u socda. Xisbullah ayadana waxaad moodaa in dagaalka si dardarle ay kusoo gashay oo xoog xabaar ay ku socoto. Xogo sirdoon oo waxaa jira ay soo dusiyeen sirdoonka Israa'iil. Yeman Xuutiyiinta waxay wadaan dhaqdhaqaaq saacadihii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa xoog leh ay wadaan oo ah in laga cabsi qabo in saacadaha soo socda ayagana ay weerarkooda bilaabaan. Haddii marka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin haddii isugu keena darsamaan Xisbullah, Iraaniyiinta iyo Xuutiyiinta oo dhinaca iyo weliba muqaawamada reer Ciraaq, waa lagu kala tegaa meesha, say ayaga hadalkooda leeyihiin. Hadalkii Benjamin Netanyahu uu khudbad laga soo duubay xalay telefishinada Israa'iiliyiinta laga daawanayo ama laga sii daayana waxaa ku jirta hadal cataab u muuqda. Wuxuu sheegay in ay ku jiraan dagaalkii qiyaamaha, mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ee abid ay soo martay. Marka hadalkiisa markaad si u fiirisid waa hadal calaacal cataaw isugu jira, waa hadal quus ay ka muuqato. Nidaamyadoodii difaaca cirka waxaaba gebi ahaanba waa howlgab, waayo maba arkaan uu leeyahay. 10 gantaal haddii lasoo tuuro, 10kii waxaa suuragal ah lagu leeyahay hal inay qabtaan, sagaalka kale ay gudubto, ama ugu badnaan laba ay qabtaan. Ama waxaa lagu dhahayaa gantaalkii mar uu qarxay ama bartilmaameedka uu tagay uu nidaamkii alamka ama qaylinaya digniintiisii bixina ooba qaylina, muxuuba qayliyaaba haddii gantaalka mar walba adeegtay waa. Marka waxaad moodaa dagaalka sidii Trump iyo Netanyahu ay xisaabaha isugu dhufsadeen ay xadka ka baxday. Ayaga talgalkooda wuxuu ahaa, sida la xaqiijinayo, 3 maalmood: maalinta Sabtiga in weerar xadidan ay geystaan oo ayatullahigii la kharajiyo, maalinta Axadda ah in qallaaso waddanka uu ku jiro, maalinta Isniinta ana ay ku dhawaaqaan dowlad ayaga ay taageersan yihiin. Sidaas ay ku dhacday. Laakiin waxaad moodaa dagaalka ama maalintii sagaalaad galay in khasaaraha ugu badan Albania uu soo gaaray Maraykanka. Israa'iiliyiinta oo 12-ka maalintii la dul taagay maba ahaba, khasaaraha waxaa ugu badana lagu leeyay Maraykanka.